Barnaamijka Giiraanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka hogaanka u haya isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda, si dhow la jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadaha dhaqan dhaqaale ee dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ay u saameeyaan qabnololeedkeena, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta shaashada inaga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Giiraanta Ganacsiga. Waa barnaamij aad alaaba uga barateen inaad ka daawataan shaashada Astaan TV. Barnaamijkeena mawduuciisa maanta waxuu noqon doonaa maxay yihiin duruufaha ku xeeran hal abuurka ganacsi ee ay Soomaalidu sameyso. Arrintaas ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka iigu casuumin islamarkaana martideena maanta ah Shucayb Cabdalla Xasan oo ku magac dheer Shumac, ahna maamulaha shirkadda Maamuus. Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay Nasteex, waa ku dhawaayay barnaamijka, sharafeena ay tahay.
Kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijka Giiraanta Ganacsiga. Waynu sii wadan karnaa somaa barnaamijka?
Aada iyo aad waa ku dhawahay, waa mahadsan tahay. Marka sharafay ay tahay in markii ugu horreysay aan Giiraanta aan kasoo muuqdo.
Annagana sharafay noo tahay inaynu kugu wareysanayno barnaamijkeena maanta. Soo dhawow, waxaa tahay maamulaha shirkadda Maamuus. Shirkaddan goormeeda asaasteen, waxyaaba aa qabatiinna inoo faahfaahi.
Runtii shirkadda waxaa la asaasay 2012-kii. Guud ahaan waxaa la dhahaa shirkadda magaceeda Maamuus. Saa magaca ka dheehan kartidna, waxay ka shaqeysaa hab maamuus, agaasin, protocol iyo nidaam intaba laiskugu geeyo agaasinka munaasabadaha professionka ah, ganacsiyada, bandhigyada iyo arrimaha la xiriira soo muujinta fikradaha iyo soo bandhigista hal abuurada kala duwan iyo u shaqeynta shirkadaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan marka ay rabaan inay qabsadaan munaasabad ama agaasin ama hadba shirar, kulamo, bandhigyo. Shirkadda waxaa la asaasay, saan hore kuugu sheegay, 2012-kii. Waxayna ahayd fikrad cusub, guud ahaan Soomaaliya dhan ku cusub, tan iyo intay Soomaaliya jirtay, intay xorriyadda la qaatayba. Event management companygu ama industryga waa shirkad, waa industry aada u weyn. Ma jiri jirin dalka, muusan lahaan, ma lahaan jirin, laakiin dalka wuxuu lahaa wax la yidhahdo hospitality ama tourism sector. Tanna waxay hoos timaadaa qaybahaas. Hadda waa xirfad ama warshad soo saarta una shaqeysa kumanaan kun, malaayiin globally dunida. Soomaalina dee hadda Soomaalida casriga hadda la joogo iyadana waa industry ku cusub. Fikradaas iyo hal abuurkaas xilligaasaan soo bilownay, laakiin wuxuu si rasmi ah u hirgalay wixii ka dambeeyey 2015-kii, markaasoo dadka qurba joogta iyo dadka fahansan arrimahaas ay wadanka ay kusoo laalaabanayeen ama dib ugu soo noqdeen. Inta ka horeysa dee waa garan kartaa fikir cusub, wadankii markaas abaara iyo kumeel gaariya waxyaaba badan kasoo baxay. Meelaha badana laga hirgeliyena waxaa kamid ah caasimadaha waaweyn. Caasimadahana badanaa xirfadaas ma ka jiri jirin. Marka ilaa 2015-kii waxaan kusoo wadnay inaan dadka barno waxa kambaniga uu qabto, adeegyada uu bixiyo. Caqabadaha, sida mawduuca ayaga maanta yahayba, fikrad cusub, suuq cusub, aragti cusub, wax walboo cusub, shirkadihii waaweynaa xataa aanan fahamsanayn say u rabaan. Waxaan isla gaarnay ilaa heerka ugu hooseeya oo ah: maxaynan anagu qabsan karin aada noo qabanaysaan? Annaguna waxaan rabnaa inaan dadka iyo shirkadii u adeegno. Laakiin dhinaca kale waa Soomaalida weligeedba hab maamuusku way taqaanay, martisoorku waa jiray, kulamadu waa jireen, shirar waaweyn baa laga qayb galay dal iyo dibad. Waxaas waxaa ka shaqayn jiray hadba wadankii la joogo iyo nidaamkiisa looga shaqayn jiray. Marka Soomaaliya sharafay noo tahay inaan industry cusub aan kusoo kordhinay, taasoo maanta dee inta tiro ka shaqeysa aanan la koobi karin. Waxay noqotay bahal aada u baaxdo.
Boqolaal event management company soo baxay, bandhigya tiro badan a yimid, hoolalkii shirarkii lasii casriyeynayaa. Waxaas awal ma jiri jirin. Marka sharafay noo tahay inaan industrygaas aan u ahayn buddigeedii koowaad, maantana uu yahay ubax ifaayo oo loo shaqo tago oo la barto oo laga shaqeeyo.
Maadaama hal abuurkii waxaasaan ka hadlayno, dadkii ugu horreeyo hal abuurana aad tihiin shirkadaas, adika ahaan maxaa idinku dhaliyay? Ma baahiya aragteen baa jirta?
Runtii mar walba oo caqabaduhu ay bataan, qof kastoo dhalinyaro ah waxaa la gudboon inuu caqabadaha siduu uga dhex bixi lahaa uu la yimaado, asagoo marka caqabadahaas u arkayo fursado. Annaguna waxaan arkaynay maxaa hadda la sameyn karaa, marna noqon karta fursad loo abuuro dhalinyarada, marna noqon karta dee wax laga shaqeeyo, marna cusub. Marka suuqana markii aad soo gelaysid, sida inta badan dhacdaba, waxaa la fiiriyaa maxaa kusoo kordhiyaa suuqan, ma aha maxaa yaalo aan inta koobiyeeyo aan anigana sameyn karaa. Dunida maalin walba 24 saac kastoo wareeganayso wax cusub baa qof walba uu meel la fadhiyo uu ka fikirayaa. Annagana tii xilligaas markii la joogay waxaan aragnay guud ahaan hospitalityga iyo tourismka in caqabad maahayna maba jirinba. Waxaan waa aniga ku dhahay waxaa lala daalaa dhacay, waxaa loo dhexeeyey abaar iyo fatahaado iyo dagaalo iyo waxaasaa loo dhexeeyey. Kadibna waxaa soo shaac baxay hoteelo yaryar hal iyo labo inay soo samaysmaan. Waxaan u aragnay marka inay tahay xirfadani inaan ka hirgelin karno dalka, annagoona kasoo qaadanay siday dunida uga jirto. Kadib magac bixintii iyo waxaa loo gudagalay qorshayaashii iyo suuqa iyo qiimeyntiisa. Sidaan kuu sheegay, suuqa markaas maba jirinba, marka chance fiican ay ahayd. Kadibna saa ka dhadhansan kartid magaca Maamuusaan u bixinay. Maamuusna dee waa erey Soomaaliya oo soo jiidasho leh, soona koobaya dhammaan martisoorkii, agaasinkii, soo dhaweyntii, casumaadii, protocolkii, wixii dhan uu soo koobayaa. Dabcan magaca qayb ka mid ah waa hal abuurada la sameynayo inaad si fiican uga fikirtid waxaad u bixinayso. Dadku ma u fududahay inay dhaqso arkaan, inay dhadhansadaan, ma u fududahay in meelaha laga fiiriya ka mid tahay. Mararka qaar idea aada u qurux badan ama wax aada loogu baahi badan yahay keeni kartaa, laakiin magacaa u bixinayso ayaa wuxuu ka dhigi karaa inuusan dhaqaaqin oo kobcin oo korin ayaa ka dhigi kara. Taasaan annagana haddana aan ka hortegaynay magacyo badan kadib taasaan noo soo baxday. Alxamdulilah, markaan launch garaynay ama aan bilownayna, dee saan kuu sheegay, haddana dadka in la baraa ku xigto. Business kasto ama fikir kastoo cusub iyo baahi kastoo suuqa aad ku aragtid, micnaheedu maaha inaa inta iska keentid hore ay ka soconayso. Shaqay u baahan tahay. Shaqooyinka u baahan tahay waxaa ka mid ah marka hore adigu inaad waxaan jeceshahay aad rabtid, dadkii aad u fududaysid helitaankooda iyo ka iibintooda inaad ka shaqaysid. Kadibna kobcinay kaa rabtaa iyo dulqaad iyo joogteyn. Intaas laisku daraa waxaa laga yaabaa fikradaha qaar inay ka dhigaan kuwa guuleysta. Of course kuwa oo aan intaas helinna dee waqti iyo howl iyo qarasha u baahan yihin.
Waayahay, si guud waxyaabaha aa qabataan maxaa kamid a marka?
Runtii annaga waxaan xalinaa wax loo yaqaano event logistics ama caqabadaha ku geedhaaman qabanqaabada iyo agaasinka shirarka iyo kulamada iyo bandhigyada caalamiga ah ayaan xal u haynaa, kaasoo ah in aan la fariisano shirkadaha ama macaamiishanada, lana bilowno aragtida guud ay ka qabaan bandhigaas ama shirkaas ilaa uu ka dhamaado. Marka annaga waxaan si kooban haddaan kuu dhaho event management company aan nahay, logisticada eventska ayaan xal u haynaa. Meeshaas waxaa ka muuqata inaanan ka shaqaynin xafladaha ama munaasabaha fantasiga ah ama aroosyada iyo shirarka yaryar iyo kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa bandhigyada, shirarka professionska ah, kulamada waaweyn ay isugu imaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Bandhigyada caanka ah ee aad taqaanid waxaa ka mid ah bandhiga weyn ee bandhiga buwaagta Muqdisho oo 15-ka ilaa hadda aan anagu un agaasino una shaqeyno macaamiisheena kala duwan oo kumanaan kun oo dad ah, dadyow ah isugu imaadaan. Marka.
Protocolkaas iyo nidaaminta shirarkaasaan aad hadda aan uga shaqeynaa. Waxaana ka shaqeeya dee dhalinyaro aada u tiro badan. Shirkadda hadda maanta la joogo waxaa u shaqeysa ilaa 36 dhalinyaro ah ayaa u shaqeyso, rag iyo dumarba leh. Marka xalinta dhibaatooyinka la xiriira agaasinka munaasabadaha ayaan ku mashquulsanna, taasaan dhahnaa.
Waayahay, maadaama maanta mawduuceen uu ahaa duruufaha iyo maxaa lalahay waxyaabaha ku xeeran hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, qofkii ugu mudnaayaan ku aragna, maadaama hal abuuraa sameyseen uu hirgalay si weyn oo hadda dalka uga shaqeeyo. Marka su-aasheen maanta haddaa usii gudubno, waa maxay duruufaha ku xeeran hal abuurka ganacsi oo ay Soomaalidu sameyso? Maxaad is leedahay?
Runtii duruufaha waa tiro badan yihiin. Sida qof kastoo dhalinyaro ah ama Somaliland maahane, guud ahaan Africa iyo dunidii weyneed xitaa isku duruufaa leeyahay. Kuwo badan duruufaha ayagaa kala simanahay, kuwana annagay khaas noo yihiin. Wadamadii kobcay horumaray oo aan dhibka iyo waxyaabaha aan anagu nala na daashaday aanan helin, duruufaha ay ku jiraan iyo duruufaha anagu ku jirno isku mid ma aha. Soomaaliya duruufaha ugu waaweyn ee kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karo waxaa ka mid ah, marka hore, aragti la-aan ma jirto. Dadka Soomaalida waa dad aada ugu fiican dhanka ganacsiga iyo fikradaha iyo soo maanguurinta aragtiyada ay arkaan, laakiin meesha ugu weyn caqabadaha ay ka haysato waxay tahay helista taageerada rasmiga ah, xilliga rasmiga ah ee u baahan yahay qofka in la taageero, goobta iyo goortana waa muhim. Taasaa badana meesha ka maqan. Qof kasta oo dhalinyaro ah ama ganacsado ku jiro wuxuu heli karaa fikrad, ama ha soo maanguuriyo, waddan kale ha ka keeno, ama asaga ha curiyo. Laakiin caqabada ugu horeyso oo aan hadda kuu sheegayo Africa iyo guud ahaan Yurub iyo meel walba lagala sameeyo waxaa waaye accesskii loo heli lahaa dhaqaalaha hawshan fikraddan lagu fulin lahaa. Laga yaabo hadduu helana waxay usii baahan tahay haddana tasjiilaad kale oo aqoontii iyo bay-adii iyo environmentigii wixii dhan ayaa iskaabayo. Marka caqabadahu waa tiro badan yihiin. Soomaaliya haddaan dhahnana dee lama sii jirto. Maanta Soomaalida la sheegayo markii ganacsiga wax laga hadla waa magaalooyinka aadka u waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Baydhabo, kuwaasaa laga sheegaa. Laakiin Soomaalida kale dhan waxayba access usoo heli la-yihiinba fikradahoodii inay lasoo gaaraan bangiyadii, ilihii dhaqaale, shuruucdii, diiwaangelintii, meelihii la keeni lahaa waxyaabahan lagu fulin lahaa. Qofka dhalinyarada ee gobol jooga ee aragtidiisa laga yaabo inay badbaadin lahayd deegaan dhan la xiriirta wax soo saarka beeraha ama kobcinta wax soo saarka beeraha la xiriirto, waxaa laga yaabaa inuu maanta la daalaadhacayo inuu ciduu telefoon u diro oo arrintaa kala shaqeyso inuu leeyahay. Marka waxaan dhihi karaa waxa ugu weyn waa access ama gaarista dhaqaalaha ama macluumaadka la xiriira horumarinta fikradahan. Aad caqabad aada u weyn waayo. Taasaan aniga aan dhihi lahaa waa asalka caqabadaha ugu waaweyn.
Saa sheegtaba, caqabado way badan yihiin. Dadka qaarkood markay hal abuur ganacsi la yimaadaan oo meel ka furtaan, ganacsi noociisa ahaa ka ay furteen ayaa laga afurtaa. Marka labada ganacsi waxay noqonayaan in ay isla damaan oo dadku caqabad ay kala kulmaan. Caqabadaasi u aragtaada ahaan?
Taas waxaan dhihi karaa waa aragti yari ama hal abuur yari ayaa ka jirta. Runtii waana waxyaabo badan oo dilay ganacsiyo yaryar oo badan oo maanta aada u bulaali lahaa. Waxaa imaanaya, waxaa u badanna dadka dhaqaalaha haystaa u badan arrintaas. Haddii aad fiiriso, qof dhalinyara ayaa fikrad ganacsi oo kooban oo fiican oo markaas xalna ah keenaya, waxaa soo agdegaya ama dhaqaalo badan ku bixinaya shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha haysta, iyagoo ka fiirinaya keliya in dhaqaalihii ay wax ku fulin lahaayeen oo qofkan ganacsiga yar uu ku fulin lahaa janis u arkayaan. Taas waa caqabad meesha ka jirta. Mid kalena way jirtaa oo hal abuur yarida ah oo ka imaata dadka kala duwan oo aanan sameynin cilmi baaris ama sidee businesskan wax kabi kara ama kaabo u noqon kara aan u keenaa intii aan isla asagii inta aan soo maanguuriyo aan ka agfuri lahaa isla qofkii. Waxaana fiican badanaa waa meeshaan dhahayo aqoon yari badanna way jirtaa oo dhanka suuqa ah, dhanka samaynta ama hirgelinta ganacsiga naftirkiisa waa aqoon loo baahan yahay qofka inuu wax un ka ogaado.
Hadduusan asaga lahayn xitaa inuu u tago dadka ehelka u ah, uu ka wareysto, suuqa looga raadiyo aragtida iyo qaabkay u fuli karto. Marka waa caqabad aada u weyn, copy paste af Ingiriiska lagu dhahaa, ama soo maanguurin, ama adoo dhaqaale haysto inaad waxaan waad ka heshay si fudud lacag ku samee. Aragtiyooyinka qaar oo guracanay ka mid tahay. Runtii waxaa fiican in qofka uu la yimaado aragti, haddaysan kaabaynin middan inuu suuqa ku sameeyo cilmi baaris, hadduusan aqoonin inuu dad la kaashado, hadduusan daduu la kaashta helinna inuu at least uu xishoodo oo businesskii maaragtay meel meeshaan ahayn uu ka sameyn karo. Laakiin waa caqabadaha ka mid tahay, way jirtaa, waa arrin u baahan in focus la saara, iyadana wacyigelinta lagu sameeyo, sidoo kalena shuruuciya iyo waxyaaba loo soo saaro. Meelaha qaar dunida kale businessyada sida mallalka oo kale looma ogola in laba business oo isku mid ah meelaha qaar laga furo, waana shuruuc ay u samaysteen dadka mallalka maamulo oo kale. Hadda mall weyn baa imaaneysaa, qeyb electroniga, qeyb dhara, qeyb waxaas uu leeyahay. Sidaas oo kale meelo loo xaxadido way jirtaa, laakiin suuqyada furan baahida ka jirto oo aragtidan qofkan uu leeyahay mid la mid ah waa la sameyn karaa, waa haddii baahi ay jirto dadka la gaari la-ay. Laakiin Soomaaliya waa iska garan kartaa, dadkii oo tiro yar, suuqii oo yar, dhaqaalihii oo yar, wax walba oo isla yar, haddana 100 fikradood isku mid ah hal meel, hal wado, hal luuq lasla saaraya. Marka waa caqabad jirta u baahan iyadana in sidii loo wajihi karo loo wajaho.
Waayahay, teknolojiyadda saameyn ku leedahay hal abuurkan ganacsi?
Absolutely ha, waayo dunida hadda annaka Soomaali ahaan haddii aan dhaho waxaan adduunka ka harnay intaan burbursanan, haddana dunida mar labaad way naga tegaysaa oo already waaba naga tagtayba. Technologya meel walba, maxaan ku dhahay, la isticmaalaa, iyadoo heerarkeedu kala duwan yihiin, advance iyadoo ah, iyadoo dhexdhexaada, iyadoo meel bilow ah. Saameynta ugu weyn ee hal abuuradanada ay u faafi la-yihiin ama u kobci la-yihiin waxaa ka mid ah isticmaalka technolojiyada. Technologyna dee lama isticmaali karo haddaan la aqoon, laskamana baran karo haddaanan la keenin, maxaan ku dhahay, tasjiilaadkii iyo goobihii lagu baran lahaa iyo haddaan la keenin. Waxaa arkaysaa sanad walba intaasoo kumanaan kun oo dhalinyara ayaa soo qalin jebisa. Qofka Soomaaligaas haddaa kuu sheegay waa qof energy badan haya markuu da-yar yahay, rabana inuu wax kusoo kordhiyo dunida iyo suuqa, rabana inuu wax ka qabsado adduunkan socda, horey gadaal u socda, inuu wax ka qabsadana u baahan. Laakiin haddana xirfadda iyo qaabka u imaanayo suuqa waxaa isagoo qabyo ah ayuu imaanaya. Tusaale ahaan technologyda jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo suuqyada iyo meelaha waa garan kartaa say u xadidan tahay. Adduunyadana maanta wax walba waxaa laga bilaabaa technology, heerkay rabta ha noqoto. Anigu hadda khabiir technology ma ihi, laakiin sida ganacsiga annaga oo kale maba shaqeyn lahayn haddaysan systeme aysan jiri lahayn oo maaliyadeed, system maqal iyo muuqaal hadduusan jiri lahayn, hadduusan jiri lahayn laptopyo iyo ababkan waxyaabahan la isticmaalo haddaysan jiri lahayn, geedkaas ma gaaraysid. Marka waa caqabad aada u weyn iyadana dhanka technologyga iyo aqoon yarida la xiriirta technolojiyada. Marka ganacsi kasta ama hal abuur kasta waa inuu leeyahay qeyb ama si uu ugu xirmaa technolojiyada. Qasab maaha in milkiilaha ama qofka maalgelinaya fikraddaas uu asaga aqoonta lahaado. Dad badan oo kala duwan ayaa bartay meelaha la joogo, shirkado ayaa hadda adeegi bixiye ah, dadkaasuu u baahan yahay inuu kasoo qaato adeeg, inuu outsourcing sameeyo waaye, especially qeybta u baahan yahay inay u kobciso ganacsigiisa ama fikraddiisa, sidii loo arko ama qali muuqaal ay u yeelato dunida oo suuqa online-ka ahna uu aada uga soo muuqdo, because mar walbo technology laga hadlo waa mar walbo horumar laga hadlo, waa mar walbo suuqgeyn laga hadlo. Suuqgeyn marka laga hadlaan waa mar walbo faafin iyo laga sii hadlayo. Marka waa qasab hal abuurka maanta 2024 iyo wixii ka dambeeya imaanayo waxaa asal u ah in asagaba lagu dhisaba technolojiyada ayaa qasab noqonaysa.
Marka qof walbo yani oo hal abuur ganacsi samaysta waa inuu isticmaalaa meeshii dadka jiraan.
Waajibay ku noqonaysaa hadda. Waa hal abuur ganacsi oo technology aanan maanta la xiriirin. Xataa beerihii fiiri, beerihii aanan technolojiyadii awal waagii hore technologyga beeraha aan lahayn ayaa hadda waxay marayaan dee Beer iyo horumarkeeda maba jirayaba haddaan technology jirin, haddaan koronto jirin, haddaan cilmiga aqoontaas aysan jirin, meel la gaarayo ma jirto. Marka waa qasab, xoolo dheh, dhir dheh, beer dheh, geed dheh, ganacsi dheh, import export dheh, technology hadda hal abuur kastoo la sameynayo waa in lagu dul dhisaa technolojiyada hadda. Sidaas aaminsanahay.
Waayahay, marka sidee loo horumarin karaa xirfadaha iyo aqoonta ganacsatada hadda soo koreysa ee hal abuurada ganacsi sameynaya?
Waa su-aal aada u ballaaran. Horumarinta xirfadaha iyo horumarinta hal abuurka lama horumarin, macnaha hal abuuryo badan aan horumarinayna ma dhihi karno, laakiin waxaan aad loo horumarin karaa, wakti iyo resource iyo dhaqaalena la gelin karaa sidii wax looga qaban lahaa shaqa la-aanta. Shaqa la-aanta wax laga qabana marka la yidhaahdana waa in la kobciyaa xirfadda. Xirfadda haddii la dhaho waa la kobcinayaan, waa in tirada dhalinyaro ee Soomaaliya maanta ah 75% iyo in ka badan dhalinyaro ah, haddana shaqa la-aanta ah, waa in lasweydiiyaa. Of course waa lasweydiiyey, qoraalaa laga sameeyey, cilmi baarisaa laga sameeyey. Waxaa mar walba soo baxayso waxa la dhaho jawaab cad ayaa soo baxayso oo ah xirfad la-aan ayaa sabab u ah kobaca la-aanta ku imaanaya hal abuurada dhalinyarada, which means marka in waxaa loo baahan yahay resource ama dhaqaale ama access fiican loo siiyo dhalinyarada sidii xirfadooda loo kobcin lahaa marka hore. Mar walbo xirfad la kobciyana waa mar walbo hal abuur la kobciyo. Of course wadanka dowladuu leeyahay hadda ganacsato private iyo public sector u kala baxsan uu leeyahay. Dadaalo aad u tiro badana socda, laakiin saadaa kuu sheegayba waxay keliya ku kooban yihiin magaalooyinka aadka u waaweyn, Muqdisho, Hargeysa, Boosaas, ku waaweyn ay ku kooban yihiin, Baydhabo oo kale. Xirfadahaas marka haddii aan rabno inaan wax ka qabano, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waa in xirfadda qofka dhalinyarada ah levelka waxbarashona si fiican loogu soo dhisaa. Markuu suuqa imaadana waxaa jiro xirfado la dhaho transit courses ama kaabayaal suuqa uu intuusan toos u gelin kaaba. Waxaa transit waxaa oola jeedaa macnaha meelaha uu internshipka ku maraayo, meelaha uu cilmi baarista ka sameynayo, xiliyadaas gaabka uu jirana inuu aqoontiisa qofka uu aada u dhiso, la xiriirtana waxa uu rabo, hal abuurkan uu rabo uu magaalka soo gelinayo. Waxaa jirto hadda dunida hababaa jiraan, meelo badan oo xirfadaha dhalinyarada lagu kobciyaa jira, meelo badan oo hay-ado badan iyo institutiono badanaa jira hadda inay wax ka qabtaan, inay aqoon iyo fursad iyo technology iyo accesskii haddaa aan sheegayna caqabad dhaqaalaha jirto, in dhaqaalaha gacanta uu la gaaro qofka aaday caqabad weyn u tahay. Waxaa marka soo baxaysa hadda hay-ado u istaagay ka caawinta arrimahaas. Haddana waxaa meesha imaanayso information sharing oo ah caqabad kale oo iyadana u baahan in la fiiriyo, oo ah qofkan ma hayo xog ku filan ee la xiriirta arrimahan hadda aan ka sheegay, fursadaha tirada badan meel u aada ma hayo. Marna asagina waqtina ma hayo uu ku raaraadiyo. Marka still waa arrimo isku soo laalaabanayo. Marka helitaanka dhaqaale ama miiska in lasoo saaro shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha ku bixiya horumarinta ganacsiyada yaryar, fikradaha yaryar, iyaguna inay kasoo gudbaan ashunku adinka maaragta wax loo yaqaano dhaqaala la hayaa aada u yar, waxaa loo hayaa arrimahan kobcinta hal abuurada dhalinyarada ama hal abuurada yaryar ee hadda ganacsiyada yaryar ee hadda soo koraya u hayaan. Laakiin waa wax aan la heli karin, meel walba laga heli karin, resourceka uu xadidan yahay, cidda haysa la ogaan karin, cidda bixinaysa la ogaan karin. Haddii la bixinayo processku aad u dheeryahay, qofka dhalinyarada ama qofka hal abuurka lahaa niyad jebinaysa. Marka waxaan dhihi lahaa caqabadahan si loogu gudbo waxaa loo baahan yahay in marka hore miis lasoo saaro, dhaqaalo ku filan, information, macluumaad ku filan, caawimaad dhammaystiran in loo helo hal abuuradan, in lagu shubo ama lagu kaabo ama lagu dhiirigeliyo. Arrimahaas oo isku tagtegay ayaa hal abuuradan inay successful noqdaan ka dhigi karta ayaa aaminsanahay.
Waayahay, doorka oo dowladda iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed ee dalka maxay noqonayaan taageeridooda ganacsatada yaryar iyo kuwa hal abuurka sameystay ee dhalinyarada ee hadda jaamacadihii kasoo baxaya? Maxay ku taageeri karaan isleeda?
Absolutely, dee mar haddii suuq iyo ganacsi iyo horumar laga hadlayo waa in Qofka uu aan maxaan dhihi karaay, waa inay dowlad jirtaa, dowladda jirtana waa inay sameysaa dowlad la gaari karo, adeegeeda la heli karo, si fudud lagu heli karo, adeegaasna uu leeyahay adeeg amni ah, oo aan ula jeedo qofka inuu heli karo ganacsigiisa inuu diiwaangeliyo, si fudud inuu ku diiwaangeliyo, shuruucda diiwaangelinta dalka u taalay wixii inuu asaga u hoggaansamo, bedelkiisa canshuur bixiyo. Arrimahaas dhan waa wax qofka hal abuurka leh ku waajiba. Dhanka kale, dowladda waxaa ku waajibta iyadana qofkaas muwaadinka ah ama groupkaas ganacsatada ah inay dowladdu ka helaan iyadana adeeg u dhigma, sida arrintaa hadda sheegaya oo kale oo ahayd in macluumaadka la xiriira helitaanka ama ka faa'iideysiga dhaqaalaha loogu talagalay kobcinta ganacsiyada yaryar in xafiisyada dowladuhu ay u sameeyaan wax la dhaho si furan oo la heli karo. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalaha lagu bixinayaa kobcinta dhaqaalaha 10 milyan ah, laakiin maalinta la sheegayo un kugu dambeyso, meel loogu xiriiro aysan jirin, system taagan oo aad ka dalbanayso uusan jirin, waa arrinteeda. Number labo, dowladda dee waajib wuxuu ka saaran yahay muwaadiniinteedu inay si siman ugu shaqeyso, aysan ay ka saarto meesha eexda iyo jeclaysiga iyo qaraabada iyo soo dhaweysiga. Waanu wax Africa dhan ka jiro, musuq maasuq weynaa jira, meelo badan ka jira, kaasaana la mid nahay. Laakiin haddana caqabada qofka dhalinyarada ee soo Africa jooga ee hal abuurka haysata mid lamid ah unbaa annagana naga haysan karta dowladaha iyo systemyada. Waxaana taas asal u ah dowladdu marka ay rabto inay adeeg gaarsiiso bulshada, waxay usoo mareysaa nidaam la yaqaano cadcad. Laakiin marka ay rabto inay fursadaha bulshadu ay gaarsiiso, wadooyinka cadcaddaa badanaa mugdiya soo gala, lama arkaayo, ma fahamta? Meesha dhaqaalaha loo raadsan lahaa arki maysid. Dhaqaalihii aa maqashay ee hay-adaha ama kala duwan institutionadu yidhaahdeen waxaan ku horumarinaynaa korontada, beeraha, dhulka, balaa maqal unbuu ahaanaya, ma arkaysid systemka iyo jaranjarada loo maro, ma arkaysid. Marka informationka in si siman loo wadaago, adeega in si siman loo helo, protectionka ama badbaadinta ganacsiyadan yaryar in si siman loo helo, u adeegista. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa hal abuure tiro badan ayaa musiibooyin qabsadaan, biyo, daadad, gubitaan ama dab waxa loo yaqaano qabsadaan. Weli ma aragno dowlad si deg deg a inta ugu jawaab celisa suuqaas gubtay, ganacsiga diiwaangelisay, shirkadihii waxaa u dhista ma dhaheyne, laakiin dhiirigelin rasmi ah oo la imaanayso ma jirto. Marka wax caqabadaha taaganay ka mid tahay ka hortaga musiibooyinka iyo aafooyinkan. Ganacsiyada naftarkooda protection weynay u baahan yihiin, hadday tahay dabdemis dhe ama waxa la yidhaho sympathy ama waxa la yidhaho baroor deeqdu naftarkeeda in lagaala qayb qaato. Marka qaar waxay ku tahay kaabay ku tahay dhaqa, waxay ku tahay dhiirigelinay ku tahay. Marka dowladdu iyadaa dowladda keliya maaha in shuruucda iyo diiwaangelinta iyo arrimahaas keliya ma ahan. Waxaa kaloo dowladdu waajib ka saaran yahay dhiirigelinta iyo fududeynta adeegyada ganacsiyada kala duwan inay helaan suuqyo alaabahooda ay ku iibsadaan. Sidoo kale transportation, hadda caqabado badan waxaa ka jirta beeraleyda markay wax soo saaraan iyo inay u helaan suuq, waa caqabad iska weyn. Waxaasna waxaa wax ka qaban kara waa dowlad. Qofka beeraleyda ah wax weyn uu ka qaban kara male hadduu wixii soo saaray, miiska keenay, productii bulshadu ay iibsatay wixii ka bato in dibad loo qaaday rabaan. Access ay u baahan yihiin, macluumaad ay u baahan yihiin, technology ay u baahan yihiin, dhaqaale ay u baahan yihiin, albaabo badan in loo furay u baahan yihiin. Marka dowladda waajibka ugu weyn waxaa waaya, marka laga tago arrimaha shuruucda iyo diiwaangelinta, marka laga tago, inay albaabyo ballaaran u furto si ganacsatada yaryar ay ugu soo xoomaan ama ugu kobcaan.
Waa mahadsantahay, Shumac. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ee Giraanta Ganacsiga isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, talooyinkaad siinaysa ganacsatada yaryar ee hadda soo kobcaya ee hal abuurada samaystay maxay noqonaysaa?
Marka hore ganacsi kasta qofka ama hal abuuraha waxaan dhihi lahaa marka hore inay ilaahooda ka baqaan. Ganacsigu ay ganacsi xun ma jiro, laakiin ganacsiga in lagu dhiso ganacsiga islaamka ama muslimka uu ogol yahay, horta mar hore in lagu dhiso inuu xalaal noqdo, xuquuqaad uu yeelanayaa, inay xuquuqahaas ganacsiga, hadday tahay zake iyo hadday tahay sadaqe iyo hadday tahay arrimahooda, inay ku bees gareeyaan. Number labana, inay u hoggaansamaan shuruucda ka jirta dalka, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay canshuur bixin, arrimahaas iyaguna ay xooga saaraan.
Number saddexna, inay hal abuuradooda aysan iska sameynin, marka hore suuqa lagu sameeyo cilmi baaris yar oo kooban. Waa aniga dhahay, qofka hadduusan aqoon, inuu la kaashto shirkadaha yaryar iyo hay-adaha diyaar ku ah inay ka caawiyaan hal abuurkaas, kadibna uu u samro. Iyadana waa number aada muhiim u ah. Samirka qofka waxay ka mid tahay dee meel eber ha ku samrina, laakiin dulqaad iyo joogteyn iyo kobcin waa silsilado isku xiran oo ganacsiga dhinac u jiheynayo. Number saddexna waxaan dhihi lahayn ganacsiga inuusan noqon copy paste, oo aragtidaana halkan suuqan ka shaqeysa suuqaana aysan noqon, balse kaabitaan iyo in lagu daro. Arrinka kale aan ku dari karo waxaa waaya dadku inay maanta wixii ka dambeeya ay u dareeraan isticmaalka technolojiyada. Weli lama daahin, laakiin ogow, 25 sano haddi kadiba ganacsigaagii fikri wax aad waxaa haysid haddaysan technology saaxiib la ahayn, iyagana waa un laga gudbi doonaa. Hadda waa aragtay technolojiyada, adoo gurigaaga jooga waxaad ka dalbanaysaa alaab wadan kale, isla gurigaagaa lagugu keenaya, addresskaa waxaa kulliyaa gelinaysaa. Technolojiyaday ka mid tahay. Marka haddii waxaa ka mid ah technolojiyada access to korontada iyo waxyaabahan la xiriira ganacsiga kabo, technology ay ka mid tahay. Waa in energy la helaa, waa in dhaqaalo la helaa, waxaas dhan. Shirkadaha waaweyn ayaan uga faa'iideysanaya iyagana inaan halkan fariin uga diro. Shirkadaha waaweyn iyaguna inay xushmeeyaan shuruucda dalka ama shuruucda shirkadahooda naftirkooda ay degsadeen, aysan wax walba ka shaqeyn iyagana, si ganacsatada yaryar loo dhiirigeliyo, at the same timena loo gacan qabto, sidoo kalena loo taageero. Shirkad weyn oo aad ka filanayso waa garan kartaa inay ku taageerto hadday fikirkaagiba ay maalgelinayso, dhaqaalo ka badan kaaga gelinayso, oo fikradanu taadi ay tahay, dhibkeeda la yeelan karto waa fahmi kartaa. Halka dunida kale oo loo yaqaano dhiirigelinta outsourcingka, companygan waa company Ilaahay wax siiyey, kobcay, tiirar ad adag ku taagan, maybe 30-ka sano soo socota uusan arkaynin wax caqabada. Uma baahna inuu marka shirkadaha yaryar oo 10 iyo 20 iyo 30 shirkadood adeegay qaban lahayd inuu asaga dhaho anigaa qabsanayo. Annaga naftirkeena wayna haysataa caqabadahaas. Shirkadaha waaweyn waxyaabahan kala kulan waxaa ka mid ah in shirkaduhu u fikiraan in adeegyadu ay bixiyaan shirkadaha kale ay iyagu qabsadaan. Saasna ma aha. Waxaa jiro shuruucaa jirto, waxaa jiro nidaam, waxaa jiro ilbaxnimo, waxaa jirto aragti ku dhisan in la wada koro ayaa jirta. Aragtooyinkaas inay dhiirigeliyaan ayaan iyaguna dhihi lahaa. Dhalinyaradu inay xirfadooda labalaabaan. Qofna hal xirfad kuma filna dunida maanta la joogo, weliba duni maanta hadda usii dareerta technology in la wada isticmaalo. Hadhow waxaa imaanaysa in adiga iyo xirfadaadaba loo baahnayn oo qofka uu technology isticmaali doono. Marka si technolojiyadaas looga hortago, waa in qof walba uu la imaada asna xirfado tiro badan inuu yeesho oo la xiriira arrimahan. Soomaaliya hadda ay ugub tahay, ma ahan suuq xirmay oo buuxo oo wax laga shaqeeya mala aan dhahay maaha. Wax walba waa bilow, wax walba waa cusub yihiin. Keliya dadka u baahan inay u arkaan sidaas si loo wada shaqaysto, loo wada kobco dhaqaalahana. Dee dowladda hadda ay erayaan ka tegay oo ahayd, dowladdu waa inay 100% il gooni ah ku fiirisaa ganacsiyadadan yaryar, hal abuuradan yaryar, waayo boqolkiiba in ka badan 50 ayay ka qayb qaadanayaan kobaca dhaqaalaha dalka. Iyagaa tiro badan, iyagaa meel walba jooga, iyagaa ka saameyn badan shirkadaha yaryar ee muuqda ee hal iyo labada ah, iyagaana ugu bulsho badan oo social integration badan leh. Marka taasna waa arrin aan uga faa'iideysan lahaa.
Waayahay, guniga gunaanadkii barnaamijkeena Giraanta Ganacsigan isla soo gaarnay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan iyo sidoo kale saad barnaamijka noola falanqeysa maanta. Shacayb Cabdalle Xasan oo ah maamulaha shirkadda Maamuus ayaa maanta barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga marti inoogu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka la jaanqaadka barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo idinkaga imaanayay Astaan TV. Adiguna waad mahadsantahay.
Aada umahadsantahay, thank you, Nasta.
Hay, waxaan rajeynayaa in barnaamijkan kiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono.
Barnaamijka Giraanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka hogaanka u haya isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda, si dhow la jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadaha dhaqan-dhaqaale ee dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ay u saameeyaan qabnololeedkeena, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan.